Ciid mubaarak, ciid mubaarak daawadayaal. Halkani waa magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan 20-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga ayaa isugu soo baxay tukashada salaada ciidda oo lagu oogay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga.
Magacayga waxaa la dhaha Maxamed Xaaji Xabiib Cabdalle. Munaasabadda ciidda maanta Jigjiga si fiican baa looga ciiday, si ciidihii hore ay ka yar dugan tahay weliba, oo aad xagga amniga iyo nabadgelyada iyo hadalka iyo tukashada salaada, inkastoo dadku beriga hore fara badnaan jiro, bar qura lagu wada tukan jiray, maanta waa la yar fudeydiyey. Markaa masaajidana waa lagu tukaday, munaasabadda ciidda halkii lagu tukan jirayna waa lagu tukaday. Ciiddaasi maanta si fiican ba u dhacday oo farxad leh. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan ka ciideysa, ummadda Islaamka ee halkan ka ciideysa, ku ciideysa magaalada Jigjiga dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, ku soo dhowaadaan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay. Xagga la galidda marka la yidhaha, shayga la ilaaliyo amni baan u arkaa, ka amni ahaan, maadaama la diidan yahay wax moobeel la yidhaa, wax jaakeed la yidhaa, wax muraayad la yidhaa, wax qalin la yidhaa, soo maha? Sababaha dee dadku wuu iska cabsadaa. Dad anu waxaan u arkaa dadku iska cabsi badayna cabsun dadka yar haysaan u arkaa fikir ahaantayda uu qofku leeyahay mala wax dhiba, wax dhib geysta. Anu ma arka hadda qalinku inuu qarxo, ma arka xataa qudhayda. Anu waxaan soo joogi jiray meelo badan oo miyiga beriga hore, dadkii loo jirkaan soo ahaan jiray, nin wax bartay mehi, ma ogtahay? Maadaama ay saa tahay.
Wahay Axmed Muuse Cabdi. Waxaa weeyaan maaragtay maanta jawigii iyo maaragtay ciidda ayaana iskugu kaya hagaagtay, magaaladiiyo dhisma ka socdo, jawigiiyo qurxoon, maaragtay maasha Allah baan leenahay shacabka. Marka
Ka waran maanta Jigjiga see looga ciiday?
Maanta Jigjiga aad iyo aad baa looga ciiday, sidii ugu wanaagsanaydee loo ciid lahaa. Si aanan ciidihii hore loo ciidin baa aad iyo aad loo ciiday, maadaama wadooyinkii wixii oo dhan oo maaragtay loo dhisay oo maaragtay yah ayay shacabku aada ugu soo.
Maanta moobilada, waxyaala aga wax kasta oo lala geli jiray waa la diiday. Dhalinyaradu taa aad ba uga cawdeen, aad seed u aragtaa?
May, waxa weeyaan maadaama amniga uu ku xidhan yahay yah, maadaama wixii amniga lagu soo maaragtay shuruucihii lasoo amaamiirkii lasoo fuliyey inaa la qaato unbaa habboon.
Bismillah, magacaygu waa Rabadaan Maxamed Aaqil. Ciidahan ciidihii hore waxay kaga duwan tahay waxyaalo fara badan, amnigoo la sugayo iyo waxyaalo fara badan oo ay kaga duwan tahay. Ani aad bay iga farxad badan tahay ciidihii hore. Marka xaggan waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabbahay, hooyadii Safiya Maxamed Aaqil iyo.
Magacaygu waa Cabdikariin Cali Ducaale. Ciidu aad baa laisku soo baxay, alxamdulilaah. Ciidan aad ayay u fiican tahay, Ilahay khayr kaga nasiyo. Ciidan waxay ciidihii hore kaga duwan tahay wada horta lambar 1 waddada weyn ee laysku furay, amniga sida loo sugay, talabaad roobka inoo daayay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxyaalo fara badan kaga duwan tahay ciidihii hore. Okiyaalahan iyo moobeeladan iyo waxyaalahan la iska dhigayana mataqaanaa waxaanu arkaa un si amniga loo siyaadiyo oo mataqaanaa nabadgelyo ay shacabka u helaan. Marka dowladduna way ku mahadsantahay taas.
Waxaan ka mid ahaa dhalinyarta ku dhaqan magaalada Jigjiga. Alxamdulilah, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa waxaa weeyaan dhammaan muslimiinta iyo shacabka ku nool magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciidan ciidihii hore maxa ay kaga duwan tahay maanta marka aad fikirkaaga cabirto?
Wallaahi ciidihii hore waxay kaga duwan tahay waxaa weeyaan maadaama ciidihii hore waxaa jiri jiray xoogow yaraa iskhilaafsanaan ama isdhaafsanaan baa jiri jirtay. Alxamdulilah, maanta wax iskhilaaf ma jiro, wax isdhaafsan ma jiro. Rabaantii si waxaa weeyaan laisu waafaqsan waa lagu soomay. Ciidina alxamdulilah sidii si lamid a lagu soomay. Waxaa weeyaan ciidihii hore waxay kaga duwan tahay maanta farxad baa waxaa weeyaan aad arkaysaa shacabka magaalada Jigjiga isugu soo baxay si farxad u wada qaybsadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nasri Maxamed Ducaale. Wallahi horta ani shaksiyan waxay ciidani igaga duwan tahay ciidihii hore. Jigjiga oonan ku ciidin muddo 10 sano ku dhow ayaan maanta ku ciiday. Aad iyo aad bay maaragtay inay ciid farxad iila bay ahayd oo aan la ciiday ehelkii iyo xaaskaygii iyo carruurtaydii iyo maaragtay inay qaraabadii dhammaan. Dhanka kale markaan ka eego maanta dadku waxay maaragtay aada uga yar cabanayeen inaan goobtii lagu tukanayay salaada ciidda inaan lala geli karayn moobiladii iyo saacadihii. Taasina kolley dee xagga amniga un in loo sababeeyey baan u malaynayaa. Marka ciiddani aniga shaksiyan aad ciid farxad u lebay ahayd. Waa kaa, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.